Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiin, dhalinyaro iyo haween. Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, isagoo soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro khilaafyadan soo laalaabtay.
Kaygu wuxuu la xidhiidhaa safaradii kambeynka ee aan ku imaan jiray halkan ee doorashada Jubbaland. Safarkani wuxuu yahay mid aan isku waraysanayno, ku kala warqaadanayno, isla mar ahaantaana innagoo wada ogo qof kasta oo reer Jubbalandna uu og yahay xaaladda maanta Jubbaland ay marayso oo ah xilli doorasho, taasoo doorashadu macnaheedu yahay inuu tartan dhaco, kabacdina ciddii ku guulaysataa ay hoggaamiso Jubbaland. Koodu wuxuu yahay xuquuq shacabka reer Jubbaland leeyihiin baa ku maqan. Waxaa ku maqan xuquuq ay ciidamadu leeyihiin ayaa ku maqnaanaysa. Waxaa ku maqnaanaysa xuquuq uu shacabku leeyahay. Waxaa ku maqnaanaya dallacaaddii ciidamada iyo saraakiisha ay ku noqon lahaayeen. Waxaa ku maqnaanaya xoolaha qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay ee la qaybsanayo. Haddaadan dawladdii federaalka in miiska la fadhiisanaynin oo maalin walba maalinna waa la heshiiyey, maalinna waa la dagaalamay, wax lagu dagaalamayo, wax lagu heshiiyey iyadoon la aqoonin, waa soo cadhooday oo waa ka soo tegey. Waxaasi Jubbaland iyo shacabkeeda ma anfici karaan.
Waafi General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.